Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam. Allah ayaa mahad iskale jala wacalaa nicmooyinka tirada badan ee Rabbigana nagu manaystay. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuha ina linsaana laduluumun kafaar. Waxaa maanta farxad noo ah in aan xafiiskii guud ee shirikadda Imara Luxury Homes warbixin kooban aan kasoo jeedin doono mashaariicdii aan ka wadnay caasimadda Nairobi. Waxaa faahfaahin haya magacay horta waa chairmankii Imara Luxury Homes, sayidka ummadda Soomaaliya, wadoonka Geeska Afrika. Mashaariicdii aan ka wadnay caasimadda Kenya si habsaman ay u socdaan, waxaana faahfaahinaya directorka guud ee companiga Imara Luxury Homes, Sheekh Kamaaludiin Axmed Cabdi. Kusoo dhowo, Sheekh Kamaaludiinow. Dadkii clientiga ahaa ee wax ka gatay dee waxay u baahan yihiin update. Dadka aan weli fursad u helina waxay u baahan yihiin in information la siiyo. Marka kusoo dhawow.
Bismillah, waad mahadsantahay Sayidow, adigoo ah chairmankii guud ee Imara. Imara mashaariico badan bay wadaa, xaqna way u leeyihiin dadkii waxay naga gatay ee adduunka dacaladiisa joogay ee sayidka u ahayd in aan update siino, iyo kuwa waxay naga gadan doona sayidka u tahay. Waxa weeyaan mashaariicdii haddii aan si kooban uga jawaabo, meel fiican bay marahayaan. Kambaniga wax noo dhisahayana waa Turki oo si tayalaan wax u dhisaynaa. Mashruuc walbe oo Imaara ay gacanta ku haysana waktigiisii baan ku dhammaynaynaa haddii Allah awoodalana gaadhsiiyo. Guryuhuna waxay ka kooban yihiin laba qol iyo deskyugi, three bedroom iyo deskyugi, four bedroom iyo deskyugi. Qiimo waxaan wadnaa hadda aan ugu talagalnay hoygu waa muhiime hanti yeelo oo qofku uu ka faa'iideysanayo. Guryahan aan hadda wadno, hadda 2026-ka waxaan kusoo kordhinay mashaariice hor leh oo qaar Bambaaso aan ka bilownay oo badda agteeda sida Nyali Beach oo kaleente. Haddaba waxaa weeyaan bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa ku nool, waxaa siduu sayidku sheegay inaan usoo bandhigno wixii aan hayno. Xaafado qaali ah oo taya leh yaan wax ka dhisaynaa, sida Parkland, Kilimani oo State Houseka agtiisa oo dee Nairobi xaafadihii ugu qaalisanaa ayaan wax ka dhisaynaa. Haddaba waxaa ka hadhay qiimo dhimidan aan hadda wadno waa ilaa bisha 8aad yaan ugu talagalnay in aan ma garanaysaa ee aan gaadhsiino walaalaha update-ka u baahan ee 400 oo qoys ka kooban ee Imaaro wax ka gatay ee siduu sayidku sheegay, maxaan ku rahdaa, u baahan update-kana. Haddii cid walbana site-kii aad gadatay waad garanaysaa, dad baad usoo diri kartaa, waa lasoo arki karaa. Ciddii aan aragna haddee video call baa loo duubi oo loo dirahayaa bulshada Soomaaliyeed. Marka sayidow, kusoo dhawow, maxaad leedahay?
Imaara waxaad uga maraysaan ammaan iyo adeeg hufan. Mashaariicdana way socdaan. Waxaan leenahay doqoni calaf male dambeeye ma soo gaadho. Inkastoo dhaqaala xumo guud adduunka ka jiro, laakiin haddana mashaariicda Imara Luxury Homes weli way socdaan, si tayalana way u socdaan. Intii dee wax ka gadatay waxaan leenahay hambalyo, inta kalena waxaan leenahay kasoo gaadha. Runtii iskuma ammaanayno, laakiin waxaan leenahay waa xalaalah oo tayo leh oo aydan qancin doon ayaan haynaa. Waxaana la soo xidhiiri doontaan directorka guud companiga, Sheekh Kamaaludiin Axmed Cabdi.